Gantaalkan bal fiiri, isagana waa ku dhacay dem, dhulku ku dhacay, dhag, dhowr baaba saa uga yaacay, far kuwa kale xaggay uga yaacaan. Hal mar bay ku kala yaaceenba magaaladii. Dhulka markuu taabtayba, kii meesha ololinayay mahaane qaar kalaa fakaday oo cararay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum, wacanoo wanaagsan daawadayaal, fiidnimo wanaagsan. Erdogan afkuu furtay. Marnaba Maraykan iyo dadka reer galbeedka dhammaan maba filanayn Erdogan inuu noocaan u qarxi doono. Xaaladdu waa adag tahay. Wuxuu arkay Iiraan marka laga soo jeesto cidda labaad inay isaga tahay. Waxaa la sheegayaa in diyaarado Maraykanah ay yimaadeen badda Basifiga, weliba waa B-52, diyaaraddii halista badnayd B-2 oo khatarta ahayd inay timi, diyaaradihii daroonka ahayd oo Iiraan oo la oran jiray naftood hurayaal oo isku dhex tuuraya oo layf ah baan idiin hayaa. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Riix. Intaa kadib waxaan halkan idiin soo saarayaa warbixintan aan ka soo qaadanay Aljaziira bejkeeda aan ka soo qaadanay. Erdogan waxa uu ka hadlayaa waa arrin weyn, qodobo muhiim ah buu ka hadlayaa oo 100% yaab ah. Wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay weerartay Lubnaan, waxay weerartay Suuriya si ay gobolka u fasahaadiso, gobolka si ay uga samayso fawdo iyo khalkhal iyo dhibaato uga samayso ayay u weerartay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay insha Allah guushu waxay raaci doontaa, hadallada qodobada uu soo qaatay bay ka mid tahay, guushu waxay raaci doontaa buu yidhi. Annas sayakuun, wuxuu ahaan doonaa Iiraan insha Allah buu ahaan doonaa, dhinaceedu ahaan doonaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Israa'iil waxa ay ma garanaysayay sheegataa inay difaacu nafsi ku jirto. Beesha caalamka oo dhanna wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayaan, way is aamusan yihiin, wayna iska daawanayaan oo ishay ka daawanayaan. Wuxuu yidhi waxay weerartay haddana Iiraan bay weeraraysaa, si khalada bay Iiraan ku weerartay. Waxa uu leeyahay ishay ka daawanayaan beesha caalamka waxay ku leeyihiin buu yidhi. Qodobada kale waxaa ka mida uu sheegayo Israa'iil ma rabto beesha caalamku in ay eegaan ama ay iyagu fiiriyaan ama heshiis kala gaaraan barnaamijka nukliyeerka ah. Waxay iyagu doonaan uun bay samaynayaan buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi Iiraan dagaalka hadda ay ku jirtaa nafteeda ayay difaacaysaa oo ka difaacaysaa Israa'iil oo soo weerartay. Waxa uu sheegay oo kale oo qodobada ugu muhiimsan in aysan guulaysan doonin Israa'iil, laakiin guushu ay raaci doonto Iiraan. Hadalladan marka waxaa jira barnaamij Maraykan iyo reer galbeedku ay ku midaysan yihiin Israa'iil inay ka noqoto iyadu gobolladaas oo dhan diiq. Hadallada waxaa ka mid ah hadalka ugu muhiimsan waxa weeye, wuxuu yidhi 90 sano ka hor dagaal ayaa wuxuu dhacay, dagaalkii labaad ee adduunka waxaa riday ninkii la oran jiray Hitler. Bacda 90 sano kadibna dagaalkii saddexaad oo adduunka booskii Hitler waxaa taagan oo dagaalka ridaya buu yidhi waa Netanyahu. Ka kaca oo istaaga oo garta, Sacuudi ammaan ahaan maysid, oo Qadaray ammaan ahaan maysid, oo Imaaradow ammaan ahaan maysid. Wax nabadah oo aad heli doontaan ma jirto, dhammaan waad holci doontaan. Ka kaca meesha, ka kaca. Arrintaanna waa in loo midoobaa buu taagan yahay Erdogan. Hadalka nuxurkiisu wuxuu ahaa war aynu midowno oo waxan aan ka midowno oo mowqif cad ka qaadanno. Erdogan wuxuu arkaa oo u jeedaa shaki la'aan Iiraan ciddii nool waa arki doontaa haddii Iiraan laga adkaado. Waa lacalla haddii Iiraan laga adkaado.
Cidda ku xigi doontaa waa Turkiga iyo waddankan isaguna Afrikada ku yaalo Carabta ah oo iyadana Tunis oo kale waa waddanada ku xiga. Kuwaasna waa laga fariisan la'yahay, iyaguna intaa runtay ka hadlayaan oo runtay sheegayaan, ishay ku hayaan. Waxaan arkayay siyaasiyiin waxay yihiin Israa'iiliyaan ah oo ka hadlaya oo la dagaalkaa markaan ka soo jeensano waa ku aragnaa Tunis, waa kuu jeednaa, il baan kugu haynaa. Weliba ninkaas wuxuu tilmaamayey ilaa saddex meelood oo iskaga mid ka yihiin. Runtii waa ka xumahay, laakiin ma seef garaysan, laakiin wuxuu tilmaamayay Iiraan halkan wuxuu ka tilmaamay isku qaab inay yihiin. Iiraan waa dal weyn, waddankaas waa dal weyn. Wuxuu tilmaamay in ay saddex qolo buu yidhi bay Boko Xaraam iyo Alqaacida iyo kuwo kale oo saddex ah bay iyaguna buu yidhi dacmiyaan. Siduu leeyahay isagu ay waxtaraan buu taagan yahay. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa Iiraanna in ay Xisbullah iyo ma garanaysaa dhinacan kale jamhadahan kale Xamaas, Xisbullah, qaabkaasoo kale saddex meelood oo uu calaamadiyey, saddex meelood uu calaamadiyey iyo saddex meelood oo isku meel ka saaran idinkaa noogu xiga buu yidhi markaan kuwaan ka soo jeensan. Laakiin awooddaas ma leeyihin. Hadda warkan degdega ah waxaan arkaa warkii hadda aan idiin sheegayey Aljaziira, waatan Aljaziira hadday soo qortay diyaaraddii B-52 laba ah ayaa tegey, waxay tageen badda Baasifika, maraakiibtii bay tageen. Dagaal in uu qaado Maraykanku waa biyo kama dhibcaan, cidda wax kaga daadanayaan isaga ma aha. Xataa Carabtu inay dhoohan yihiin oo dadaan wax garanayn ay yihiin. Nuclear haddii Iiraan haysato oo la qarxiyo, yaa weeye cidda baaba'aysa? Iiraaniyiin sax. Baddaas Qatar waa ku daynaysaa, Imaaraadka waa ku dayn, waxaan oo dhan way is og yihiin, mana hadli karaan. Xiniyaha la haystaa waa rati korona oo xiniyaha waa hore laga baxshay. Wax allaale iyo waxay og yihiin ma jirto, kartina ma laha, iskamana celin karaan si kastuu u guubaabiyo. Laakiin Turkigu diyaarado khataruu leeyahay, culimo wuxuu haystaa saynis oo aad khatar u ah, dhallinyaro firfircoon sida Iiraan oo kale bay iyaguna hub haystaan, laakiin Iiraan oo kale maaha. Walow ay ka yihiin markii la yidhaahdo ciidamada NATO waa dowladda labaad oo Maraykanka ku xigta oo awoodda leh, laakiin sida hadda Iiraan oo kale loogu tuhmayo in ay gantaalaha ay haystaan mararka qaarkood daraasadda la samaynayo la leeyahay waxay u dhexeeyaan 20,000 ilaa 60,000 oo gantaal inta u dhaxaysay haystaan. Macnaha cid tira koobtay ma jirto, laakiin inta la hubo waa 20,000 ilaa 50,000 inta u dhaxaysa. Marka 20,000 oo gantaal haddii ka waran 5,000 oo gantaal oo keliya, waa 5,000 haddii lagu dhufto Israa'iil waxba ka harimayaan, waa u dhammaanaysa. Si kasta ha ahaatee xaaladdu waa adag tahay Bariga Dhexe. Waxaan kusoo gebagabaynayaa muuqaalkan yar ila daawada. Diyaaraddan waa diyaaraddii ahayd nafteed hurtada ahayd. Haddii aad maqashay diyaarad la yidhaahdo diyaarad baa isqarxisa, diyaaradda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shahiid, nafteed hurto weeye. Meel bay gashaa kama soo laabato, dhig waa qaraxdaa. Haddaa maqashay, waxayna u soo daadinayaan sidii xasharaad boqolaal kun oo xabbo. Waa waxaan lacag badan ugu fadhin. Markaasay boqolaal kun oo xabbo bay sameeyeen. Boqolaalka xun boqolaalka kun oo xabbo daaqadahay uga gashaan. Maalin dhoweyd saraakiil la laayay oo Israa'iil ahayd dabaqii daaqadda ay kaga jireen keliya bay ka gashay, shub ka tiri. Haatan fiiri, waatan day, waatan waa duulaysaa, naw bay ku haysaa, dalaq dhakadii ugu sarraysay bay ka gashay. Walaa qof baan saarnayn, walaa cid kalaan saarnayn. Waa shirkad dhan, kambani dhan oo lagu tiriyo tacab beelay oo xataa dhakadii ugu sarraysay bay ka soo bilowday. Uuro iyo qiiq baa isqabsaday. Cabbaar kadib ololkaasi waxa waa soo degay. Haddii ay guryaha caadiga ah saasoo kale hal mar ay dhinac ugaga dhacdo, dee bes inta dabdabis la doonayo, inta gurigii oo dhan gubay.
Alaabtaasay ku yaaciyeen. Maanta weerarka ugu badan oo ay hayeen oo qaadeen waa alaabaha. Markaa diyaaradda maqashid, ma aha diyaarad sida gantaaladan waaweyn ee inta dhakada dabaqa kaga dhacaan ilaa iyo taxad ka soconaya maaha, laakiin waxa waalay oo wax lagu qabta aan la garan karin oo iyadoo dhan $170 ilaa iyo $200 inta u dhaxaysa ku fadhidaa baa la yidhi. Gebigeeduba intaas ugu fadhidaa. Masaafada ay duulayso oo ka soo duushay waa Iiraan, waxayna tegaysaa Talaabiib iyo magaalooyinka Israa'iil bay tegaysaa. Intaa masaafada ah waa soo socotaa, meeshaa lagu soo hagaajiyey bay ku socotaa. Waa hawadii Israa'iil waa waalatay, macnaha ma maqli jirtay, waa wareereen, macnaha hawadii baa waalatay. Waxa ka dhameeyey hubka iyo waxan waxa ka dhameeyey markii hore wax kaleba ma ahayn. Waxa ka dhameeyey waxay ahayd baalahanay waxay ku ridayeen markii hore oo dhan hubkii loogu talagalay difaaca cirka bay markii hore. Hadda iyaga laftigoodu fahmeen hadda inay helicopter qaataanoo bal wuxuun, laakiin hadda Juuj wa Ma'juuj kugu soo yaacaya, Juuj wa Ma'juuj hal mar bay waxay soo kicinayaan macnaha 500 600 oo xabo. Markaas mid xagga u carartay, ma 500 oo diyaaradood bay kicin karaan marka, mise 500 oo gantaal bay ku ridi karaan? Waa iska daynayaan, xaggee gubatay hala damiyo, xaggee gubatay, waa oohin bay taagan yihiin. Balaayadan maxaa gacanta noo gashay? Eeraantaani ma noocaanay ahayd? Dhinac gantaal weyn baa ka socda oo 26 jeer qarxaya, mid 10 jeer madaxa, 10 madaxa oo qarxaya, madaxaa weynaaday. Ugu dambeyn waxaan idin tusayaa bal muuqaalka lagu leeyahay wuu qarxayaa oo wuu kala durkayaa. Bal daawo inta qarxo wuu saa gantaallo kalaa ka fakanaya. Daawada waa idin tusaya isagana, bal eeg. Waa ku dhacay dim, dhulku ku dhacay, dhag, dhowr baaba saa uga yaacay, far kuwa kale xaggay uga yaacaan. Hal mar bay ku kala yaaceenba magaaladii. Dhulka markuu taabtayba kii meesha ololinayay mahaane qaar kalaa fakaday oo cararay oo guryihii halkaan ahaadee waa aragtaan digada ka dhigaya. Wax aysan arag, ku fikirin, maqlin, haysanin baa ku dhacay. Waa yaaban yihiin. Alla maxaa nagu watay bay taagan yihiin. Balaayada maxaa noo diray? Ha, sababtoo ah waxay rabeen inay ku soo afjaraan muddo 48 saaca buu rabay Netanyahu caqligiisa iyo fikirkiisa inuu ku soo afjaro. Ifasax Maraykan oo idaah waa ku duulaya, haddii xaaladdu adkaato adaa i garab istaagaya, laakiin idaa waa ku tusayaa keliya 48 saac keliya igu hadlee. Heshiis baa lagu kala saxay. 48-dii saac waxay dhashay maalinkii 10aad inay bilaabatay hoogay oo ba'ayayna ka yeerayso. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan, muuqaal kale insha Allah.